Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan kaaga mahad celinayaa la kulankaaga. Annagu waxaan taagannahay bartamaha magaalada Qardho. Halkan waa garanaysaa, waa suuqa caanaha. Waxaanu u taagannahay marka in aanu dib u furno waddooyinkii xirmay, maadaama guddiyo uu guddigu madaxweynuhu magacaabay, guddiyo loo soo qaybiyey. Annagu waxaan nahay guddiga howlaha guud iyo amniga. Marka sidaa daraaddeed baanu halkan rabnaa inaanu waddooyinka u furno si isu socodkii uu si caadi ugu soo noqdo.
Ka wasiir ahaan hawshaan si gaar ah ayay adiga ku saamaynaysaa. Waxaa tahay wasiirkii ay shaqadiisa ahayd. Bal waxaad naga warantaa, markii aad furtaan hawshan mar walba way dhacaysaa arrintan ah in roob yimaado. Maxaa qorshe ayo balaan oo kale leedihiin?
Waa mahadsan tahay, waana su'aal wanaagsan. Runtii qorshe wanaagsan baan ka leenahay. Wax kasta cashar baa laga bartaa. Roobkaanu wuxuuna baray inaanu townplan cusub ama qorshe cusub magaalada u samayno. Markii magaaladu furanto isu socodkeedu baa waxaan u gudbaynaa sidaan ka yeeli lahayn mustaqbalku say noqon lahayd magaaladu, insha Allah.
Waxaanu soo marray qayb suuqa ka mid ah, hooyooyinkii oo khudaartii yarayd u soo hartay oo qoyan, misna meeshii ay biyuhu la tageen weli dhex fadhiya. Iyaga wax qorshaayoo maalmaha soo socda ama hadda hadduu roob curtaba sidii bay dib ugu noqonaysaa, wax inaad ka daadguraysaan meeshiiya oo qorshaha ma u haysaan iyaga?
Waa loo hayaa oo guddi dhan baa u qaabilsan gudda maciishadda iyo magaraysaa dadkii dhibtu gaartay in la diiwaan geliyo oo dowladda dhana. Marka waa loo samaynayaa dadka in la ururiyo. Hadda tan waxay ka mid tahay in dadkii fursad la siiyo, wixii wax u haranaya waxooda kala bixi karaan, wixii kalena waa loo qareemaya insha Allah. Dowladda iyo bulshaduba diyaar bay u yihiin. Marka dowladda qorshay u diyaarisa ah in dadka meesha laga qaado oo la geeyo meelo bannaan ay ku shaqaysan karaan.
Baaqyo kala duwan ayay dowladdu dirtay, ma jiraan al'aana wax idin soo gaaray ama cid ka soo jawaabtay baaqyadiina idinka?
Waa jiraan baaqyo badan oo bulshada iyo gobollada iyo degmooyinka Puntland iyagu si xilqaameen baa jira, laakiin awal baan dee cid kale oo caalamiya aan waxba laga sugayne. Reer bulsha Puntland waa isku tashan jirtay, bulshadana hadda already waana soo gaareen. Maanta waxaa la qaybinayaa raashinadii ugu horreeyey dadkii shalay la xareeyey iyo habeen hore baa qaybtood. Hadda maanta wixii wax lala gaari karo wax lala gaaraya. In dibudejin la sameeyo oo dadkii aysan noqon IDPs baa laga taxadaraya, dadka guryahooda lagu celiyo. Wixii guryaha, example suuliyaasha iyo biyo bulcada baraagahaas ku darsamay, inay dowladda u keento booyadihii nadiifin lahaa. Waxaasoo dhan waa loo qalab qaatay dadka. Marka waa lagala shaqaynayaa, maahan dadka in layska sii daayo un.
Marka aad leedahay dadku waxaa laga taxadarayaa inaysan IDPs noqon oo guryahooda lagu celiyo, qof aan waxbaba haysan beerkiisa beerka xigin qaab noocee gurigiisa ugu celinaysaan?
Waxa wax loogu celinaya, waxa loo samaynaya wuxuu ku noqon lahaa oo nolosha uu ku bilaaban lahaa. IDP markaan leenahay waxa weeye dadku inayin dadkii buushashka dhisan jiray oo magaalada bannaankeeda u bixi jiray aysan noqon. Dadku waa dad degaana, guryahoodii intay ka hagaagayaan oo qorshe loo samaynayo. Waxaan rabnaa mar dadku inay noloshoodii ay abuurtaan oo la siiyo waxay nolosha ku abuuran lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay roobabku waa sii soconayaan sida saadaashu ay sheegayso. Waxaan rajaynaynaa inay ka taxadaraan oo tan oo inagu dhacday oo kale aysan mar labaad inagu dhicin, oo meelaha godadka ah iyo dooxooyinka reer miyiguba intuba ay aad uga taxadaraan. Intaasaan rabaa inaan ugu baaqo bulshadu. Waxaan leeyahay marka haddayan dhiifoonaan oo arrintaa aysan u hayn in cimiladu mar walba isbedeli karno, khasaare inta ka badan baa iman kara. Marka waxaan leeyahay bulshadu mar walba ha u taaghayso.